Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Calas oo aad u barteen saacadan oo kale. Walaalahay, maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuca. Weli waxaan ku dhex jirnaa kubadda cagta, weli World Cupka ma dhammaan. Marka maanta mawduucu waa isla kubaddii cagta, laakiinse waxaa dhacay wiigga hore waan soo duubay, waxaan ka hadlayay cayaaraha. Marka anoo ku hadlay af Ingiriisi, calashaan aan Ingiriisi ku hadlay, dad badan baxaan dhahaa baa ka soo qeexi dhahan, "Saaxiibow, luuqadaada Ingiriiska ma fahmayne ya, ama Ingiriiska nagu adag. Marka waxaan rabnaa inaad luuqadii hooyo inaad noogu duubto." Ma fahamti? Ana waxaan kor okay waaye, marba saa jeceshiin, ama Ingiriis ha ahaato ku hadal, ama Faransiis ku hadal, ama Talyaani ku hadal, waxa artiinba. Waxaas luqadan waan soo dhameeyay aniga. Only you have to request it, weydiisan leh oo kuwa ku samayna. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa calaa kulli xaal kubadda cagta, Belgianka iyo Ingiriiska oo maanta cayaaray. Belgianka iyo Ingiriiska oo maanta cayaaray waxay u dagaalamayeen booska saddexaad. Si kastoo ogtihiin, maxaan dhahaa, Faransiiska iyo Croatia finalkay joogaan, boos koowaad iyo laba bay ku dagaalamayeen baritoole. Marka booska saddexaad waxa soo haray waa Belgium iyo Ingiriisiga. Belgium Ingiriiska cayaar maanta waxayna caadina ahayn, cayaar wax ka dhacday meeshaan caadi ahayn oo beautiful game. Belgiumka say u cayaar hadda awaan lahayd, laa ilaaha illa yaa iska aamus. Belgiumka waxay ku tusa awoodda iyo powerka iyo energyga ku jira. FIFA un baana khartay maahaane, raggan wallaahi bilaahi 90% waxay u qalmaan inay koobka qaadi lahaayeen, laakiinse waxaa lagu cayaartay FIFA. FIFA qash baa nagu cayaartay yaa oo noo diiday inaan soo fogaano. Marka sidaa daraaddeed raalli ahaa, laakiinse bawr baan wadaa, fiidona waan duuba. Marka TV waa gogo'aya, ma fahantay? I was focusing on the road. Marka Belgica wallahi bilahi waa best team, laakiin saaxiibkii Romelu Lukaku ma dhalin gool. Romelu Lukaku he gool ma keenin, Eden Hazard gool ma keenin, laakiinse dhib male, laakiinse waa the best team out. Waxaan ka rajaynayaa 2019 Europeanka inay badiyaan. 2019 European Cup inay qaadaan Belgica laga rajaynaya, because teamkan team caadi ma abtiyo. This is my team, the best team, I like it, right? Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa innaga waddankeena, Soomaalideena, cayaartoogeenna iyo dhallinyaradeeda inaan saa loo tababaro say u cayaaraan World Cupka, insha Allah. After 5 years waxaan rajaynayaa inay koobka inay Soomaaliya inay ka mid noqoto cayaartooga ka soo qayb galaya. Markaas maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in cayaartoogeenna iyo waxaan dhahaa youthkeenna, dhallinyaradeenna in la tababaro, in lagu sameeyo investment. Investment macnaheedu waxa waaye in kharash la geliyo. Si kastoo lacag ha lasoo ururiyo, ama international bank ha laga soo ururiyo, ama maxaan dhahaa Dahabshiil ha laga soo ururiyo, ama Ka Express ha laga soo ururiyo, lacagaha marka la sugayo wax badan bay noqonaysaa. Ma fahante? Cayaarto khatara soo baxaya. Marka innagu cayaarto waan leenahay, waa u dhalanay moogta, waxaan dhahaa haybadii iyo orodka iyo energy waan u dhalanay, uma baahni, laakiin waxaan u baahnay xoogaa wax xirfad yar iyo tababaro fiican oo ina tababara. Jose Maria camal kaloo baan u yeeran lahay, si fiican noo tababar lahaa. Jose Mourinho inaad taqaani ma aqaani, waa cayaartoo, waa tababaraha Man United. Ma fahante? Marka waa inaan invest garayno waaye, intaynu isdagaalayno, aan isdilayno, aan isxamanayno iyo balaayo iyo waxaan loo jeedin iyo bambo isku xiray iyo kan yaawe, kan saa waaye, kan saa waaye, waxaas dhinta la iska waxaa loo baahan. We must invest the sport, the sport intelligent, we must invest it, in kharash la geliyo waa abto, si kastoo ha noqotee. Markaas Soomaaliya in loo dadaalo waaye. Waxaa loo baahan yahay donation, lacag lasoo ururiyo in Soomaaliya in la invest garayo. Marka walaalayaal, maantana video waa iska gaaban yahay, jidkana waan saaranahay. Belgiumna way badiyeen, bronzeka bay qaadeen. Ingiriis dhoqo, Ingiriis dhoqo daaqadda ka baxeen, Ingiriiska dhoqadaha daaqadda ka baxeen. Bye bye Ingiriis.
Bye bye, Queen Elizabeth. Yeah, wallaahi bilaahi, caadi maaha wax ka dhacay meesha. Markaas waxaan dhihi lahaa tomorrowna waa game baa jira, waa final cupkii Croatia iyo Faransiiska, ma fahant? Markaas waxaan.